Shirkadda xajka iyo cumrada ee Carafaat ayaa maanta Garowe ka sagootisay 140 ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sanadkan nasiibka u yeeshay ka mid noqoshada muslimiinta sanadkan gudanaya waajibaadka xajka. Waxaana garoonka ka sagootiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo maamulka shirkadda. Mas-uuliyiinta shirkadda Carafaat oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Garowe ayaa tilmaamay inay ka go-an tahay inaysan dhaqaale ka raadin xujayda, taas beddelkeedana ay siiyaan adeegyo ay ku qancaan.
Xujaydaani waa dalladii ku midoobay Alfajri ayay ka mid yihiin. Si gaara hawsha waxaa u fulinaya oo u wada shirkadda Carafaad. 140-ka ah xaaji shirkadda Carafaad ayaa wada. Halkaan ayay maanta ka bixi doonaan. Safarkoodu wuxuu noqon doonaa, haddii Alla idmo, Garowe Madiina oo toosa, insha Allah. Haddii Alla idmo, waqtiga safarku wuxuu qaadan doonaa waqti yar, insha Allah, ilaa 3 saac.
Waxay ka duuli doonaan Garowe, waxay tegi doonaan Madiino. Waa insha Allah waa awal yoom intay Garowe ka duulaan muddo aan isleeyahay 30 sanaa miya mise ka badan inay tagaan Madiino, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa Madiinana inay lagu soo dhoweeyo, Maka in lagu soo dhoweeyo, guryahoodu ay kulli xaram ku wada dhegan yihiin. Waxaan rabnaa Shirkatul Carafaad ciwaankeedu waxa weeye sharaf bay inoo tahay inaan u khidmayno xujayda iyo muctamiriinta.
In maanta xujaydii ay ka dhoofayaan madaarka Garowe, iyagoo fursad gaara helay, xujayda ka baxaya Garowe maanta iyo kuwa beri ka bixi doona iyo kuwa ka sii dambeeyaba inay ka degi doonaan magaalada Madiina ee barakaysan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan xujayda maanta ka dhoofaya. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa camalka inuu ka aqbalo. Cid kastoo hawshaan ka shaqaysana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Shirkadda Daalana aad iyo aad baan iyadana ugu mahad celinaynaa. Maalin kasta waxay u taagan tahay, hadday cumro tahay iyo hadday xaj tahayba, xujayda inay ka qaaddo madaarada Soomaaliya.
Qaar ka mid a xujaydii maanta u dhooftay Madiina ayaa shirkadda Carafaad uga mahadceliyey adeegyada ay u fidisay iyo u khidmeynta xujayda sanadkan ka baxaysa Puntland.
Marka koowaad Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad Ilaahay waxaan weydiisanaynaa camalkaa weyn ee aan u soconno Ilaahay inuu noo fudaydiyo, nagala soo aqbalo. Waxaa runtii mahadda labaad aan u celinayaa shirkadda Carafaad, xamladda Alcarafaad, walaalaha isu tegey ee ku midoobay xamladda Carafaad ee xajka iyo khadamaadka ama serviska xajka iyo cumrada. Aad iyo laxaad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadaal badan bay runtii noo sameeyeen ilaa markaan halkan soo gaadhnay ilaa immika oo markaanu madaarkii joogno.
Maanta waxaan chance u helay inaan aado beydkii Ilaahay ee qof kastoo islaama rugni ka mida rugniyaasha Ilaahay inoo soo dejiyey. Waxaana ka dhoofanaa gegida diyaaradaha. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya Ilaahay ha ka saaro dhibaatada haysata muddo badan haysatay, ama ha dowlad la'aan ha ahaato, ama roob la'aan ha ahaato, ama dagaalka joogto Afrika tagasa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu qaboojiyo. Carafaad aad baa iyadana ugu mahadinaynaa. Jazaaka Allahu khayr, aad baa u dadaashay. Ilaahay ajar iyo xasana Ilaahay ayagana ka siiyo.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Puntland Ilyaas Cabdi Dinix oo uu mahadceliyey shirkadda Carafaat ayaa tilmaamay inaysan ku qanacsanayn habka ay dowladda federaalka ah u maamushay xujayda iyo dhaqaalaha ku baxaya.
Waxaannu raalli ku nahay ma aha qismiga iyo qaybta reer Puntland Xamar uga yimid ee dowladda dhexe ay soo siisay. Xujay intaa ka badan baa ka baxda. Dad 4 milyan ku dhow ayaa ku nool Puntland, gees ilaa ka gees. Go'aan ay keligood qaateen oo ay soo sargooyeen, dowladda Puntland mar dambe iskama qaadan doonto haddii Alla yidhaahdo. Xujayda Puntland ka baxaysana ma ahaan doonaan kuwa u afxiran dowladda dhexe. Sharikadda Carafaad oo maanta qaadaysa xujaydii qaybtii ugu horraysay oo 140 xaaji ka kooban, waannu taagannahay airportka Garowe maantay oo ay qaadayso diyaaradda Daallo Airline. Ummadda khidmaddeeda iyo shaqada aad u haysaanna waa laydinku ogyahay, weligiinna waa u taagnaydeen, alxamdulilah.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.